Kiilii sonkortaa waxaa la siinayaa 15,000. Gadbadii $60 bay maraysa. Fadhiqadii saliiddeeda waa 4,000 oo shilin. Kaabashkii qudraddu ka daran. Masaakiinta cid hoos uma eegto. Wallaahi dadka masaakiinta hooyo dhibaata haysato. Yaa ka waran? Ilaahay noo barda, Ilahay wax khayr qaba inuu na siiyo. Yaa hooyo, macaabiyi waana lagu kordhiyey, laydhkii waana lagu kordhiyey, masaakiinta waa dulmantay hooyo.
18-kii Mey 1991-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland dib uga soo noqotay Midoogii Muqdisho. Muddadaas waxaa laga joogaa amin ku siman 31 sano. Guud ahaan Somaliland, shacab, sheikh, shaacir iyo shariifba waxay dhexda u xidheen marxalad kasta oo markaa aloosnayd maaraynteeda. Waxaase maanka bulshada ka marnayn inay jiraan mushkilada aan lagu guulaysan ka gungaadhkooda. Waxaa ka mid ah sicir bararka baahsan oo sannadaha ay Somaliland jirtay saa'id mooye aan soo yaraanayn. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa saameynta uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. TV-ga Som News oo maalmo dhowra u kuurgalayay dareenka dadweynaha ayaa waxa uu la kulmay dadyow uu saameeyey sicir bararku.
Horta aad baan u salaamayaa TV-ga iyo howlwadeennadaba. Maalmahan u dambeeyey iyo bilahan u dambeeyey horta waddanku aad buu cakirnaa. Sixir barar baa fah lagu soo siiyey iyo abaaro. Madaxdeennina waxaynaan inagu uba dirsan bay u jeedaan. Horta muhiimaddu waxay ahayd in sixir bararkan meel la fadhiisiyo oo dadka iyo bulshada iyo ganacsatadaba ay tashadaan. Maanta oo keliyaata sixir bararkii annagu wixii aanu iibinaynay laba jeerow meel baa ku korodhay wixii aanu iibinaynay. Markaa waqtigu isbedelay, haddii isbedelay waa anigaa koobka bigayskaa ka cabi. Awal hore caddays baan cabbi jiray, maantana bigays baan ku kaakicinayaa, waayo sababtaa waa sixir bararka qaaligaroobay.
Dhawaayo walaalo, magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Daahir. Gadbadii sokortaada waxay maraysaa $48 bay maanta maraysaa. 48 xalitaanaa qaaday, 48 baa laga siiyey. Hadab garanaysaa, waddanka war lagama hayo. Dowladdiina siyaasad iyo ma garanaysaa iyo waxay ku jeedaa uun siyaasad bay ku jeedaa. Waddanka aad iyo aad buu sixir bararkiisu uu u kacay. Dadkan waa dadka beritown codka loo soo doonanayo, ma garanaysaa, lagu tartamaya weeye.
Ha laga daayo iyo dalka cadaalad darrada oo sixir bararkan iyo maamul xumadan iyo buuqan taagan 24-ka saacadood ha laga daayo dalka iyo dadka. War danyarta hoos ha loo ego, ha loo naxariisto danyarta, hoos ha loo ego.
Waxaan salaamayaa bahda TV-ga, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaannu ka hadlayaa wax la yidhaahdo sixir barar oo aan innaba marnaba nuuxsi lahayn oo maanta ganacsatada reer Somaliland dadkoodii u naxayn.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Siciid. Sicir bararku maanta wuxuu maraya meel aan la taabani karayn. Sicir bararku waad arkaysaa, qolaba nolosha level bay ku nooshahay. Markaa dabaqadii hoosu aad iyo aad u saameeyey.
Sixir bararkaasoo xadhkaha goostay oo aan halkuu gaadhay sannadkaas aanu horu gaadhin. Annagu xaafadaha aan jaarkanahay ama waxyaalo badan oo xogaal aan ognahay, dadka qaar baa saddex waqti, waqtiyada qaarkood mar helaa, qaar baa la sheegay 7 cashaa waxba karsan. Dee waxa weeyaan dadkan dad bay doorteen, mid sare iyo mid hooseba ahaadaan, laakiin kama war hayaan, mana oga, kamana qasna. De kolley dadka qaarkood haddii iyagu ma garanaysaa suqaarka iyo ma garanaysaa jiinguhu ku horbaariyey in xaafadaha qaarkood dadka qaarkood aanay qadaynin ama aanay waxba cabbin.
Waa run oo intaan barnaamijkan ku jirnay ayaanu la kulannay hooyooyin dhowr ah oo la daalaadhacaya duruufaha nololeed ee ku diiran. Wayse ka gaabsadeen kasoo muuqashada kamaradda. Nasiib wanaagse, hooyadan ayaa naga ogolaatay inay ka sheekayso saameynta uu ka yeeshay sicir bararku.
500 oo shilina lagama daayo, waxbana lagama dhimo, nalooma naxariisto, waana la cadaaba, cirkaasunbaa nala geystaa. Cashuurtii waa la kordhiyey hooyo. Hooyo wallahi waxaa la wax faa'iido aanu haysanaa imika ma jirto. Ilaahay baanu ka barnay Ilahay inuu caawil khayr qabo samad yaaradka noo keeno. Ganacsatadana dee hadalkeedaba dawawataana baabisay, iftiga noo saartayba. Kiilii sonkortaa waxaa la siinayaa 15,000. Gadbadii $60 bay maraysa. Fadhiqadii saliiddeeda waa 4,000 oo shilin. Kaabashkii qudraddu ka daran. Masaakiinta cid hoos uma eegto. Wallaahi dadka masaakiinta hooyo dhibaata haysato. Yaa ka waran? Ilaahay noo barda, Ilahay wax khayr qaba inuu na siiyo. Yaa hooyo, macaabiyi waana lagu kordhiyey, laydhkii waana lagu kordhiyey, masaakiinta waa dulmantay hooyo.
Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad oo ah aqoon-yahan ku nool magaalada Burco, si dhowna ula socda xaaladda guud ee dalka, ayaan wax ka weydiiyey sicir bararka iyo sanadihii ugu dambe.
Bismillaah. Waxaynu ognahay sicir bararku inuu yahay xaalad jirta oo bulshada aafaysay gebi ahaanba. Sicir bararku waa xaalad qofka bini'aadanka ama dalka ama deegaan gaara Ama adduunkaba sida badiba dhacda korkac ku yimaada maciishada, tamarta, waxyaalahaasaa keena waqti kooban ama waqti ayaa la yidhahdaa. Sicir bararku dadna waa waxba u taraa, dadna intiisa badanna dhib buu keeni karaa. Sababtoo markaan leeyahay dadka waxba u taraa, dad badan wuxuu u kordhinayaa markii ay baahidii iyo ay kala yaraadeen iyo wixii la hayay, oo dabeedna uu sixirkii uu kor u kacay sheega ama qiimihiisii, waxay keenaya inay wax badan soo saaraan. Dabeedna sixir bararku guud ahaan, sixir bararku waxyaalaha saameeya ama keena sixir bararkan taagan ee hadda harkaa goostay ee aananu hore u arag baryahan xaalad noocaas oo kale ah inaanu arag. Waxyaalaha ugu muhiimsan guud ahaan innaka inagu keenaya waxa weeye korkaca. Innaka waxay noo gaara wax soo saar la'aan gudaha dalkeennu. Guud ahaan waa dal 90% iyo wax ka badan, marmarka 91%, 97% waxaynu isticmaalno, ama cuntada asaasiga ha noqoto, ama waxaynu xidhanno ha noqoto, ama waxaynu daawo, wax walba. Xiliyadan aynu jirno waa xilli badxidhan oo xagaabay dee sii ku jirnaa. Xilliyada badxidhankuna oo maadaama aynu caalamka ku xidhannahay, badduna ay yar tahay, isu socodkooda iyo isu gooshidooda iyo waxa ugu badan adduunka ay ka imanayaan badaha, iyadana waa saameyn culus ayay ku leedahay xilligan oo xilliga badxidhanka ah. Waxyaalaha kale ee dhinaca kale marka laga fiiriyo waxaa weeye, maadaama adduunku isbeddelkaas ku dhacay, xilli badxidhan ku jirno, wax soo saar la'aan jirto, wixii dibadda lanooga keenayay ganacsatadanu keenayeen, aasaaska waxyaalihii aasaasiga ahaa, qof walba qiimaha wuxuu u doonayo siinayaa. Ma leha ama reed go'an ma lihin oo u jaan go'an waxa aynu maanta aynu hayno. Marka taasna waa iyadana waa caqabad kale ama hortaagan inuu sicir bararkeennu mar walba uu harkaa goosto oo dabka lagu sii shido.
Ganacsatada qaar oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen inuu kor u kac ku yimi raashinka iyo alaabaha kala duwan ay iibinayaan, bulshada danyartana ayna macquul u ahayn inay iibsadaan.
Qiimahoogu kor ayuu u kacay. Kolley saamayn dunidahina way jirtaa. Marka waxa weeyaan qiimahoogu kor ayuu kacay. Sonkortoo kale haddii tusaale loo soo qaato, muddo gaaban waxay maraysay $30, maantana waxay maraysaa $48 ilaa iyo $50 ugu sarreyn. Dhibtaa badan ganacsataduna way dareemaysaa, bulshada ay wax ka iibinayaanna way dareemaysaa, siiba dadka danyarta ah, taasoo aan dee iyagu suurtagal aan ahayn qiimayowgan qaaliga inay dee magaranaysaa ay wax ku iibsadaan ama dee ay iska bixiyaan oo baahidoodii ay daboosho.
Xalku haddaynu eegno ama waxyaalaha maxaa xal noqon kara, xalka koowaad wuxuu noqon karaa dalku inuu kala soo baxo, dalku inuu food basicgiisa ama dalku wax soo adduunka ku celin karo. Dal baynu nahay buuxa resource ahaan, laakiin dad ahaan iyo dal ahaan faqri baynu nahay, waa labaan isqabanaya. Marka dalka oo aan wax soo saar lahayn ayaa iyadana halbowlo weyn u noqonaysa. Waxaan loo baahan yahay dalka in wax loo soo saaro, lacagteennii fractionka ahayd la sameeyo iyadana, oo taasuna iyaduna chance bay keenaysaa inaan markii wax kordhaa inaan 50% la kordhinay, dee boqolkiiba wixii kordhayay ee la kordhiyo. Ganacsatada in loo sameeyo qaybta cashuur soo dejisa cashuur, waxyaalaha asaasigan cashuur loo dhafay, cuntada, bariiskii, baastadii, waxyaalaha asaasiga dadka ku xunan yihiin noloshooda in cashuur dhaaf loo sameeyo. Sidoo kalena qiimahooda loo jaangeeyo oo jaangooyn loo sameeyo, oo qof walba uu joogo aanu siin karin wax alaali wuxuu doono, laakiin uu jaangooyn samayn karo. Ayaa xaaladahaasoo dhan oo aynu wax ka badan ka qabanno ayaa keeni kara oo aynu wax badan ka qabanno. Sidoo kale tamartii ama shidaalkii, maadaama innagu aanaynu soo saarin, inaynu lafteedana jaango loo sameeyo qiimaha shidaalka. Waxa weeye meelaha qaarna waxyaalaha shidaalka lagu soo saaraya in lagu isticmaalaya la kabo saanay shidaalku aanu dee u kordhin.
Axmed Maxamed Cali Afyare waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waana xogogaal u dhuun daloola xaaladda guud ee magaalada Burco. Waxaa ii suurto gashay inaan wax ka weydiiyo inta ogaalkiisa ah sicir bararka baahsan ee ka jira dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee kolley waad la socotaayoo samligiisu way dee magaalada way ka shaqaysaa, waa warbaa u haysaan. Ninkii Sheekh Aadan Siir, Allah yarxame, baa laga hayaa, ummaddii way soo oodatay. Markaa waabay qabooweyd oo sheekhu sidaa lahaa, Ilaahay u naxariistee. Sixir bararku halkii u dambeysay buu marayaa. Ummadda bilba bisha ka dambaysa kasii daraya. Dadkii wixii ay hayeen waxba u goyn maayo, biilashay qaadanayay waxba u goyn maayo. Xaafadihii calaacalka iyo muraara dilaaca ka dhacay waad yaabasaa. Xukuumaddii tallaabo ka qaadan mayso. Ganacsatadii qawtal daruura keeni jirtay dee weyn cashuurta laga jebiyaa oo ay dadka u naxariistaan. Ummaddii Maanta gobolka Togdheer waxaan odhan karaa lix meelood marka laga eego meel baa adeegata, lix meelood marka laga dhigo meel baa adeegata. Bal dadka Ilaahay kala diga qaba wey intii xukuumaddaa Kulmiye ee weliba Muuse timina wax walba cirkay koreen. Dowladda waxaan leeyahay xukuumaddu tallaabaha ka qaado oo ummaddan tallaabaha ka qaado, ganacsatada ha iyo maciishada ha eegto. Ganacsatada waaweyne dee shalay dukaamo yar bay haysteen, oo markay dukaamada yar haysteen shalay bay ahayd. Waar markay adagtahay ummadda u naxariista oo maalinta adagtahay qaata baanu leenahay. Ta kale waa arkayseeno dhowr kun oo qof baa qalin jabiyey maalinta dhirta jaamacadda ayaan darrada ina haysata. Xukuumaddii oo madaxweynihii u sarreeyey uu tegay jaamacadda, 20 qof shaqa uguma ballan qaaday, 20 qof dadkaa lagu soo tabcay. Nin baa dharbaaxa gaadhay buu meeshii la tegey.
Marar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno qaybaha kala duwan ee dowladda ayaana noo suurtagelin. Isku soo wada duubo, xaaladan uu dalku ku jiro ayaa ah mid aad uula daalaadhacayo maciishada kala duwan. Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqaf, Som News TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.